Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ugu xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Muuqaalkan ma idinku dheereyn doono, biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo muuqaal yar ee barako badan, sababta waxaan idinkugu soo bandhigayaa fursado aada u waaweyn oo jaanis ah, aadna ka faa-iideysan doontaan saan rajeynaya insha Allah. Qaarkiina ayba iga dalbadeen inaan muuqaal uga soo sameeyo. Meeshaan aan joogo waa Garasbaaley. Jaygaan aa aragtaan, hadda ka hor meel aan muuqaal ka sameyn jiray oo aan idin oran jiray 87 boosaa ku jirto, laakiin hadeertaan beecooda ma bandhigayo. Waa dhulkii. Dhulkan waa dhul deegaan ah, biyihii iyo korontadii wax walba leh. Masaajidka Daaruxadiid inta uu jirana waa arki doontaan. Degma ahaana Garasbaaley uu ka tirsan yahay. Dhulkan maanta fursad weyn aa ka furan oo waxaa hadda dhul ka qaadan rabo dad qurba jooga ee isku tegay oo rabaan inay dhul inta ka iibsadaan, dhistaan ee degaan. Adinkan waan idinkaga faa-iideynayaa intiina ka qeyb qaadan karto ee dhulal ka qaadan karaan, waayo dhulkan kilomitarku u jiro laamiga Weydow 5 kilomitir waa iyo wax yar, dhowr boqol.
Kuley adinkan waa ka faa'iideysan kartaan. Dhulkan laamiga wuxuu jiraa 5 kilomitir iyo boqolaalaan umalaynayaa.
Wadooyinkaas jaaga waa dhul taagan, qurux badan oo siman.
Laamiga waaye.
Magaaladii oo dhanna waa tanaa, saana ugu hareereysan tahay.
Wuxuu u jiraa 5 kilomitir.
Hadda Horteenaas waa Macaane, halkan waa Daarulxadiid. Dhankan midig haddaa aadno waa Ceelasha iyo kor iyo markaskii kaleeto. Magaaladii oo dhanaan jiha walba ka xigta. Dhinacaas kaleeto haddii la aado oo kor loo socdo, jaayga kor loo raaco, Dayniile iyo Daarsalaam iyo halkaasaa laga aadi karaa. Waa dhul sandaraal ah oo jiho walba oo magaalada aa ka rabtid aa ka aadi kartid. Haddaa Ceelasha rabtid, adoo inta joogaa ka tegi kartaa. Haddaa rabtid Xamar waa ka aadi kartaa. Haddaa rabtid Daarsalaam waa ka tegi kartaa. Sidoo kale waxaa ka aadi kartaa Dayniile, jiho walba oo aa rabtid. Dhul ahaantiisana waa maasha Allah tabaaraka Allah. Dukumentiga iyo sharciyada dhulkan uu leeyahay waa dhul nadiifa. Nootaayo kasta oo Xamar ku taala ama qofku uu ku qanacsan yahay ka wareegaya oo looga wareejinaya. Dhulkan waxaan hadda idinkugu soo bandhigay, saan idiin sheegay, inaad qaadataan oo qof walba hal iyo laba iyo saddex wuxuu awoodo uu qaato, sababtoo ah maanta qiimuhu joogo beri dadkan markay dhisaan ma sii joogayo. Maadaama dadkii ugu xirnaa ee taageerada iyo ahaa aad tihiinna, waxaan isiri la wadaag, u bandhig, qof walba intuu awoodaha ka qaato. Beri adigana ha ku shalaayin maxaa ugu bandhigi weysay, ayaguna yaysan ku oranin maxaa meeshaa noogu soo sheegi weysay. Almuhim, calaa boos boosaskan hadeertaan aan idin dul istaajinayo, qiimuhu joogo iyo cabirkiisaba waan idin sheegayaa. Qof walbo ee dhulkan u baahan ee raba inuu qof wakiil usoo dirsado ama asaga ku qancay ee qaadanaya, waxaa lagu qasban yahay horta in la keeno meesha qofka wakiilka la tusiyo inuu ku qanciyo in kaleeto. Qofka marka waxaan ka rabaa aniga inuu cod iisoo duubo, anaa lasoo xiriirayo, wicitaanka kusoo celinayo, laakiin number one waa inaa cod ka helo. Dhulkaas aa soo bandhigtay waan rabaa, waxaan ka rabaa hal boos ama laba boos, qofka inuu sheego. Markuu sheego kadib, waqtiga uu qofka wakiilka ah loo soo tusinayo ama uu qaadan karana inuu ii cadeeyo, kadibna anaa kusoo celin doono. Oo insha Allah aniga waxaan inta badan ku shaqeeyaa amaba aan qaabkan wax u qabto waxaa kamid a dadka inaan si direct ula hadlo. Qof cod iisoo duub, qalaas, codaa isku jawaabeynaa, dhulaana iibinaa, ma shaqeynayso. Waa qofkan inaa hadal walbo uu ku weydiiyo ka jawaabi kartid. Codna waxba loogama jawaabi karo, waa wax yaroo kooban amaba waqtiguu qaadanaya, leanna waxaa laga yaabaa qofkan intuu cod kuusoo duubo inaa mashquushid, 100 cod oo kale kadib marto, hadhow aadanba jawaabinba. Laakiin in si direct ah loo wada hadlaa ka fudud in codad laysku duuduubo, maadaama waxaa la bandhigayana ay dhul yihiin, dadka loo bandhigayana qof walba 100 su-aal ay ka guuxayso. Almuhim, calaaboos cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Dukumentiyadooda waa warqad cadde nadiif ah. Nadiifa waxaan kala jeedaa dhulku mar hadduu warqad cadde ama wuxuu raba ha ahaadee uu dhul goof ahaan nadiifa yahay, dad nadiifa oo xalaal miirataana uu ka wareegayo, wax ceeba malaha. Masaajidka Daarulxadiid waa kaasaa, magaalada Daarulxadiid waa taas, anteenada iyo guryaha iyo waxoo dhan waa arki kartaan. Magaaladii ku yaalaa dhulkan.
Saddexdan jidadkan soo wada Galgala, jid walba meeluu ka yimaadaa. Kan hadda tooskeena macaanaa loo aadi karaa, dhankeena midig waxaa u aadi kartaa Ceelasha iyo markaska kaleeto, markaska oo Miro Indhayare. Dhankan hadda bidix waxaa u aadi kartaa Xamar amaba Weydow iyo Tabeelaha iyo dhankaas, ama Daaruxadiida u aadi kartaa. Jiha kasta oo magaalada kamida waa kuu furanta. Ma iga ahan inaan xayeysiinayo, laakiin sababta aan idinkugu sharaxayo waxay tahay in aad maanta ka faa-iideysataan. Aniga ma xayeysiinayo maanta dhulka, aniga malihi, laakiin adinkaan rabaa inaad ka faa-iideysataan oo jaaniskan uusan idin dhaafin, berina ay iga duceysaan insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Almuhim, boos walba oo boosaskan kamida waxaa la iibinayaa $7,500. Calaa boos qiimihiisu waa $7,500. Cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Waxa la rabo ee bannaan waa sideed boos, inta kale waa la qaatay. Sideedda boos ee bannaan, micnaha dadku hadday bataan baloogyo kale waa loo heli karaa, laakiin hadda inta aan idiin sheegayo waxaa ka bannaan sideed boos. Sideedda boos qof walbo oo qofka wakiilka waa uu u daacad waramo, waqti dheerna aanan bixinin, oo waqtigiisu iyo go-aankiisa ay noqdaan inuu meesha arko, u istiqaareeyo, kadibna Ilaahay uu inta tala saarto uu tawakal calallah yiraahdo baa heli kara. Ama iska dabawareeg iyo waqtiga hadduu dheeraado, qofka wakiilka ah ee adiga ku matalaya hadduu noqdo qof iska dabawareeg ah, adigana fursadda way ku dhaafaysaa oo way ku dhaafi kartaa. Almuhim, dhulkan waa aragteen dhul ahaantiisa, jaayigan amaba jaayadan tirada badan buu dhulku ku yaalaa. Hadda kan tooska ah wadadan markaa fiiriso waa magaalada Daaruxadiid iyo wixii ka dambeeyo. Masaajidka Daaruxadiidna waa kaasaa oo intaanu idiin jiraa. Dhulkana waa dhulkan hadda aad taaganahay. Haddii ay buuxsamaan dadka, mathalan dadka hadda inta qof ee dhiman haddii la qaato oo ay buuxsamaan, waxaa la heli karaa baloogyo kaleeto. Laakiin hadda dadka aan idin dhahayo waa xaadir, waa diyaar oo way qaadanayaan. Waxa ka dhiman ama boosaska bannaan waa sideed boos. Dadku hadday jeclaystaan meeshuna meel la jeclaysto wayba tahay, lacagtuna uu yar tahay, ay noqoto inay qaataan dhul badanna, waa meel dhulkii loo baahdo laga heli karo. Sababta aan idinkugu celcelinayo oo aan idin leeyahay waa fursadna waxay tahay, booska maanta waxaad ku heli kartaa $7,500. Magaaladana intaasuu jiraa, oo waatan magaaladii Daaruxadiid iyo magaaladii oo dhan saanay kuusoo fiirinaysaa. Biyo iyo koronto wuu leeyahay, adigoo waxba kale kaagama baahnaa. Midda kaluu dheeriga la siiyaa waxay tahay in maantay markaad gadato aada awoodo inaad saa rabto u dhisato, oo ah dhulkan qiimo yar uu kugu soo galay, gurigaa rabtaa ka dhisan kartaa. Laakiin dhulka marka asaga qiimo badan ka bixiso, lacag kaloo badanna aa ku dhisto, qarash badanaa ku galay. Meeshan waana magaalo, waana qiimo jaban. Wasalaamu calaykum.